In ka badan 70 urur oo u dooda xuquuqda aadamaha iyo hay'ado diimeed oo Maraykan ah ayaa ugu baaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ka laabto qorshihiisa ah inuu qabsado magaalada Gaza oo uu si qasaba uga raro Falastiiniyiinta. Warqad ay ururadani u direen Trump maalinimadii Khamiistii ayaa waxa ay muujiyeen walaac weyn oo ay ka qabaan fikirka Trump ee ah in la masaafuriyo ku dhowaad 2 milyan oo Falastiiniyiin ah oo ku nool Gaza. Waxay ugu baaqeen Trump inuu diiradda saaro dadaaladii diblomaasiyadeed ee keenay xabad joojinta Gaza, halkii uu qaadi lahaa tallaabooyin keeni kara dhibaato hor leh. Xasuuq qowmiyadeed iyo qabsashada Maraykanka ee Gaza waxay ka cadhaysiin kartaa dunida Carabta iyo Muslimka, waxaanay Maraykanka gelin doontaa dagaallo aan dhammaanayn. Waxa kaloo ay xagaldaacin doontaa nabadda, ayaa lagu yidhi bayaan ay si wada jira u soo saareen ururadani. Ururadu waxay ka digeen qorshaha Trump inuu burburin karo heshiiskii xabad joojinta ee la gaadhay 19-kii Janaayo, taasoo hakisay weerarada gumaystaha Israa'iil oo ay ku dhinteen in ka badan 48,200 oo qof oo badankood haween iyo carruur ahaa, islamarkaasna burburisay magaalada Gaza. Ururada saxiixay warqadda waxaa ka mid ah Council on America Islamic Relations oo magacooda loo soo gaabiyey CAIR, American Muslims for Palestine oo loo soo gaabiyo AMP, Condemning Peace Action iyo US Council of Muslim Organization USCMO. Gaza ma ahan dhul lagu iibsan karo qiimaha ugu sarreeya, ayaa lagu yidhi bayaanka warqadda. Waa dhul ay malaayiin Falastiiniyiin ah iyo jiilal kala dambeeyey ku noolaayeen kumanaan sano, ayaa intaasi lasii raaciyey. Ururadan ayaa Trump ka codsaday inuu la shaqeeyo waddamada gobolka si dib loogu dhiso Gaza iyadoo aan dadkeeda la barakicin. Waxayna sidoo kale ugu baaqeen xabad joojin rasmi ah, gargaar bini'aadantinimo iyo taageero caalami ah oo lagu dhisayo dowlad Falastiin ah. Isbuucii hore madaxweyne Trump ayaa shir jaraa'id oo uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay inuu Maraykanku la wareegi karo Gaza, islamarkaasina uu Falastiiniyiinta u rari karo meelo kale. Qorshihiisa ayaa si weyn loo cambaareeyey, waxaana ka soo horjeestay Falastiiniyiinta, dalalka Carabta iyo Muslimka iyo waddamo kale oo badan. Israa'iil ayaa sannado badan xayiraad saartay magaalada Gaza, taasoo ka dhigtay xabsiga ugu weyn dunida ee dusha ka furan. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobeyna, ku dhowaad 2 milyan oo qof ayaa barakacay tan iyo markii dagaalku bilowday 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Dadka reer Gaza ayaa wajahaya xaalad nololeed oo aad u adag, iyagoo layl daran baahi xooggan oo cunto, biyo iyo dawa la'aan ah. Waa Yaxye Kayse, telefishinka CBA, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.